Waxaan idiin xaqiijinaa habeenkii aan qabtay iyo habeenkii layga qaaday inta ka dhexaysa gorgortankiisu 10,000 uu iga bilowday, 50,000na wuu maraya habeen hore. Markii shala subaxaan dhiibaya habeen hore 50,000 lay maraya. Waxaa se horeeya bilic in laga shaqeeyo, waxaa ka horeeya in amniga laga shaqeeyo. Waxaan gacanta midig ku qabanaynaa amniga inaan ka shaqeyno. Guddoomiye, warbixin haddaan kaa siiyo amniga caasimadda toddobaadkan hadda aan ku guda jirno, soonaha caasimadda hoos yimaada Mareer Gur soonaheeda waxaan ka qabannay madaxdii Al-Shabaab kuwa ugu waaweynaa nin ka mid a. Ninkaasi wuxuu soo noqday guddoomiyaha Diinsoor, wuxuu soo noqday guddoomiyaha Baydhabo, wuxuu soo noqday guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuu soo noqday guddoomiyaha Galgaduud, haddana wuxuu ahaay madaxa maaliyadda Al-Shabaab uu ahay. Ereyga de ay isticmaalaan ayagu yaa rabaa inaan ka wareegsadee, waalihii u isticmaalaan ereygaas ayagu waaliga gobolkay dhahaan marka, laakiin qaabka loo wada fahmi karaan rabaa inaan u sharaxo. Ninkaas shalayaa aan wareejinay, hay-adda nabad sugidaan ku wareejinay, waxaana loo qaaday caasimaddaa loo qaaday. Waxaan idiin xaqiijinaa habeenkii aan qabtay iyo habeenkii layga qaaday inta ka dhexaysa gorgortankiisu 10,000 uu iga bilowday, 50,000na wuu maraya habeen hore. Markii shala subaxaan dhiibaya habeen hore 50,000 lay maraya. Guddoomiye, intaas waxaan usoo qaadanaya waxay tahay oo bulshadoo dhan rabaa inaan u sheego, cadowgu way isticmaalaan waddooyinka, waxay isticmaalaan gaadiidkeenna, waxay isticmaalaan bulshadeenna dad ka mida. Ma rabo inaan faahfaahiyo qaabkii ninkaas aan ku qabannay, ma rabo inaan faahfaahiyo, laakiin waxa ka shaqeeya barnaamijkaas waxaa ka mida bulshada caasimadda, gaar ahaan reer Mareer Gureed iyo reer Gadoona ka mida. Sidoo kale caasimadda hadday yihiin maamulada xaafadaha iyo hadday ahaan lahaayeen bulshaweynta kaleba, guddoomiye, amniga caasimaddaana ku fadhiso oo salka ay ku fadhiso oo amnigaani oo hadda nabadgelyo ku yahay dadka ka shaqeeya ciidamada keliya ma ahan, waxaa ka shaqeeya oo 24-ka saac aan ku howlgelayno tusaalahooda ama taladooda ama warbixinada ayna siiyaan shacabka meeshaan fadhiya iyo kuwa soo gaari waaya caasimadda dhexdeeda ku sugan waayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.